Suldaanka cusub ee beelaha Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtooda, Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare, ayaa maanta casuumad hadhmo sharafeed ah waxa uu sameeyey Kabtan Yuusuf Cali Nuur iyo Ugaas Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo, iyaga oo matalaya beesha Cabdilla Qoyan. Macsuumadan ayaa ah tii labaad ee suldaanka intii la caleema saaray loogu sameeyo magaalada Berbera, waxaana macsuumadda kasoo qayb galay bahda dhaqanka ay gobolka Saaxil, siyaasiyiin iyo marti sharaf sare. Suldaanka ayaana loo duceeyey, iyada oo kaftan wadaagna ay yeesheen bahda dhaqanka ee casuumadda kasoo qayb gashay. Ugaas Maxamuud Ducaale Suleymaan Tallaabo ayaana hadalka iba furay.
Waxaynu hambalyaynaynaa, inu ducaynaynaa suldaankeenna cusub oo aynu rajaynayno, Ilaahay inooga baryo inuu suldaan guud inoo noqdo oo aynu ku nasanno, ku badhaadhno oo ku barwaaqaysanno. Suldaanka waxaan leeyahay, arrinkaaga suldaan wixii iga eegaa shalay baan ku yidhi, maanta war igama kaa yaallo, waan ku soo dhaweynaya. Hadalka inaan furun baa laygu dhiibay. Waxaa hadli doona kolley dhowr xubnood oo beesha ka casuumadda inoo samaysay ah, uu ka mid yahay guddoomiyaha beeshu, ka mid yahay jiif caaqilku.
Halkan casuumadda ay beeshu samaysay ee uu hormuudka u yahay Ugaas Maxamuud Ducaale Saleebaan, beeshaana waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa suldaanka, Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare Aadan Cobol Diiriya Cabane Naaleeye Axmed Xasan Cabdulle. Waxaan suldaanka iyo beesha soo dooratayba waa u ducaynayaa, suldaankana waa u ducaynayaa. Ilaahay suldaankii khayr le, suldaan Khayre Allaha kaa dhig. Waa yahay Berbera waxaa jiray dhamastaa ku taalla, waxaa laga soo qaaday bari Ceel Dhamaste, Himir Dhanso yaa laga soo qaaday. Magaaladu waxay lahayd laba reer baa markaa xukumi jiray, 1 iyo 2, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. 1 iyo 2 cuqaashaana wax la weydiin jiray. Ingiriis bay ahayd markii dhamastira. Wuxuu yidhi, yaa yaqaano dhulka magacaa leh? Waxaa la cuqaashii baa loo yeedhay, dee caaqilka Cabdalla Qoyan weydii, kuwaasaa bari xigay. Waayo Bulaala Caateeyo isagaa diray dhamastii, cid u diray. Bal haddaad hala isu dhegaysto, Cawldheeraa garanayee ninkii dhamastaa dalmaryaa u ahaa waxaa loogu bixiyey waar dhamastii yaa qandaraaskeedii helay, inan yaroo kabi riyaa kula joogaha.
Suldaanka waxaa gardaadiyey oo waday oo fatayshinada qaybinayay suldaankii ka horreeyey iyo boqorkii, cuqaashii oo aan midh ka maqnayn. Bartaa suldaan kaga hay bartaa, kuwa kale way kaa horreeyeen, hadduu yahay caaqil iyo hadduu yahay suldaan iyo hadduu yahay boqorba. Waxaa loo baahan yahay, way daaleene, marka casumadahaagu dhammaadaan inaad buudhiga ku qaaddo, beeshu meel kastay joogto dhex geyso, inaad reerkii midayso oo ay magta Axmed Xasan goob keliya ku wada bixiyaan. Waana kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula qabto Axmed Xasan oo mida magta meel ku wada bixinayo. Taas waa taa qoyskan suldaanku uu ka soo jeedo ee qadasharaftan aanu qabannay. Mid kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagana tolow, annagana tolow. Halkan waxaa arkayseen Ugaas Maxamuud. Bisha Rabadaan maalintay naga dhammaato, wixii noolow haddii Alla yadhi, annaguna annagoo waxaan kugu uri fardihii isdaba yaacayaan oo gelbinaynaa ayaanu u keenaynaa beelaha cidoogu xiga iyo dhaqan wixii kale ee lagu marti qaadaayo madashaa sidii maalintii dhaweedee Burco. Ilaahay inuu caafimaad qab lagu gaadhsiiyo, idinkale idilkiinba tolow idinku gaadhsiiyo. Annagana waxaa laga yaaba xigaalku inuu sidaa loo soo eegayo uu lahaa arugaaskii iyo berigii dhaweed muxuu ahay tees shaaciyey iyo caaqilkii wartolo reer Cabdalle siduu noqonaya. Waxaa ogaataan annaga oo waxaan kugu idhi sidaa garbaa isu haysana oo farafardaynayna inaa haddii Alla yadhi idinkuna na gardaadin doon.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa beesha casuumaddan fidisay ee goob madashan aynu joognay casuumaddan ku fidisay maanta ee u fidisay Suldaan Cismaan, innakana iskugu keen yeedhnay haddaynu nahay reer Berbera.
Beelaha yaalla dhammaantood. Beeshaasu waa beesha Cabdulle, waa beesha Cabdalle Cabdulle. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihin macsuumaddaa fidiseen ee hadhimo sharafeedkaa ee macsuumtee Suldaan Cismaan, suldaankeenna cusub ee beesha Axmed Xasan, suldaanka guud ee beesha Axmed Xasan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihin intayada ku marti qaadeen ee aa ku casuumteenna, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Halkan shalayto Ugaas Tallaabo Maxamuud Ducaale wuxuu yidhi de haddii reer Wacaysuu noqday dhamastii magaalada amba lambarwankii, inaanu annaguna dee tuuga nahay hanala ogaado. Horta dee macsuumadii baaba tuuga gasheenoo qoladiinna Cabdulle Cabdulle laydin ogaa, annana waa idin qiraynaa haddaanu nahay reer Wacays. Lambar tuuga Ciise Muuse ee deegaanka Berbera waa Cabdulle Cabdulle. Halkan waxaa jiri jirtay berigii qaayibulgeeshadu jireen, waxaa qaayibulgeesh ahaan loo odhan jiray Ducaala Bacaw oo reer Cabdalle ahaa. Waa ninkuu Cali Jaamac lahaa Ducaalow taleeba waa tu noolba u joog. Halkan marka la goolaaftamaayo ee fardaal la doonayo, ciidanka lasoo ururinayo, ragguu yeeri jiru ka mid ahay ugu dhowaa. Markaa halkan Calweyn iyo Dabaan iyo halkan dhowe agteenna nin kaloo reer Cabdallihi waa ninkii lahaa shabeel, wuxuu shabeel qawga ku joogaa riyaha qoolka maraayo inuu qoorta ka laayo u qoroma samaystay buui. Wadaadna qaad iyo booli, wadaadna qaad iyo booli, qiil yaruu ku banaysiiye qadi uu ku rito u qarooma samaystay. Waa niman horu malaa u arkay oo culimmadii hore ka mid ahaa. Aniguna qawga, aniguna qoolkan Calweyn waa buurta inoo muuqata iyo Daban qooriyadeeda iyo awr. Beriga awr baa jiray, de gaari ma jirin, iyo awr wixii lagu qaado waa u qarowma samaystay buui. Nin reer Cabdallah buu ahaa. Marka halkan deegaanka lambartuuga waxa weeyaan Ciise Muuse waa reer Cabdalle weeyaan. Maantana casuumadda lambartuugii bay galeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad uu sugnaatay, Ilaahay baynu mahad celinaynaa halkan iskugu keenay xafladdan qaayaha iyo qiimaha badan leh ee lagu casuumay Suldaan Cismaan. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa halkan iskugu keenay marlabaadka. Waxaan salaanta Islaamka ku salaamayaa inta ka soo qayb gashay, shaksi weliba teetil ku leeyahay baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kolley inugu kooban oo la codsaday hadalka in lasoo gaagaabiyo, hadalka badin maayo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa beesha casuumaddan fidisay ee goob madashan aynu joognay casuumaddan ku fidisay maanta ee u fidisay Suldaan Cismaan, innakana iskugu keen yeedhnay haddaynu nahay reer Berbera beelaha yaalla dhammaantood. Beeshaasu waa beesha Cabdulle, waa beesha Cabdalle Cabdulle. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihin macsuumaddaa fidiseen ee hadhimo sharafeedkaa ee macsuumtee Suldaan Cismaan, suldaankeenna cusub ee beesha Axmed Xasan, suldaanka guud ee beesha Axmed Xasan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihin intayada ku marti qaadeen ee aa ku casuumteenna, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Halkan shalayto Ugaas Tallaabo Maxamuud Ducaale wuxuu yidhi de haddii reer Wacaysuu noqday dhamastii magaalada amba lambarwankii, inaanu annaguna dee tuuga nahay hanala ogaado. Horta dee macsuumadii baaba tuuga gasheenoo qoladiinna Cabdulle Cabdulle laydin ogaa, annana waa idin qiraynaa haddaanu nahay reer Wacays. Lambar tuuga Ciise Muuse ee deegaanka Berbera waa Cabdulle Cabdulle. Halkan waxaa jiri jirtay berigii qaayibulgeeshadu jireen, Waxaa qaayibilgeesha hal loo odhan jiray Ducaala Bacaw oo ree Cabdalle ahaa. Waa ninkuu Cali Jaamac lahaa Ducaalow taleeba waa tu noolba u joog. Halkan marka la goolaaftamaayo ee fardaal la doonayo ciidanka lasoo ururinayo rag uu yeeri jiru ka mid ahay ugu dhowaa markaa halkan Calweyn iyo Dabaan iyo halkan dhowe agteenna. Nin kaloo reer Cabdallehi waa ninkii lahaa shabeel, wuxuu shabeel qawga ku joogaa riyaha qoolka maraayo inuu qoorta ka laayo u qaroma samaystay buu. Wadaadna qaad iyo booli, wadaadna qaad iyo booli qiil yaruu ku banaysiiye qadi uu ku rito u qarooma samaystay. Waa niman horu mala u arkay oo culimmadii hore ka mid ahaa. Aniguna qawga, aniguna qoolkan Calweyn waa buurta inoo muuqata iyo daban qooriyadeeda iyo awr. Beriga awr baa jiray, dee gaari ma jirin, iyo awr wixii lagu qaado waa u qaroma samaystay buui. Nin reer Cabdallah buu ahaa. Marka halkan deegaanka lambartuuga waxa weeyaan Ciise Muuse waa reer Cabdalle weeyaan. Maantana casuumadda lambartuugii bay galeen insha Allah. Sidaana haddii aad tidhi dayac Ugaas Maxamuudow, dee dayaxa haddii aad tihiin xagga deegaanka xidigaa naga dhiga, de waa tihiin idin sheegnay. Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa beesha casuumadda fidisay waa mahadsan tahay, waa u mahad celinaynaa. Suldaankana dee shalay baanu ducadiisaba dhammaynay, waa ugu celinaynaa. Suldaanka waxaanu leenahay suldaankii raaga Ilaahay ha kaa dhigo ee tamariya ee dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Casuumadda samaysay ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Mahadda kale waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha afateeshinada loo geeyey ee soo ajiibay ee ka soo qayb galay. Mahadda saddexaad waxaan u mahadnaqayaa suldaanka aynu casuumaddiisii joogno oo aniga sharaf gaara ee ah, mujaahid ila soo halgamay oo in badan ila soo halgamay ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa laguu igmaday ee laguu doortay ee laguu caleema saaray. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Halkan kaftan badan baa ka dhacay. Ciise Muuse wankii iyo tuugiiba waysa siiyeen. Wankaa iyo tuugaa aysa siiseen dee cidlaa nagaga tagteene waa qaldantiine, tuuga annagaa leh. Casuumaddana dee cidi noogamay dheerayn jirine. Waxaan u malaynayaa niyow meelaa dabaaldegii baanu ku maqannahay weli ee naga raalli ahaada. Waxaan ku uri cidinagamay horrayn jirin. Intaasi waa intaa. Magacaa la idhaahdo tuuga cidayna hanugu qabsani dee marka Berbere la joogo annaga ah. Cabdulla Cabdalle meel kale ha baadhbaadho hadday daydo. Taasi waa intaa. Annagu haddaanu Muuse Cabdalle nahay, sandaladdu waxay sukaayo ballaqday 72-kii, 1972-kii bay isu kaayo ballaqday. Siyaaraanu isugu nimi, waxaanu nidhi maanta qollataynkii weynu joognaaye aan suldaan dooranno. Madaxdii markaa noo talinaysay ee markaa joogtay waxay yidhaahdeen dooran mayno. Waar waxaa la yidhi waar qollataynkii weynu joognaaye aynu dooranno. Maanta haddii xogmaayo ninkii nin dilaana qof dilaana uu dil yahay, qoladii reer Suulanaanayna soo weeraraynin, aan dooranno. Waxaa la yidhi dooran mayno. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay dhahay Habar Yoonis baynu ku hor joogaynaa. Horta ilaa 1900 iyo ilaa 2006-dii Habar Yoonis baanu hor taagnaynoo cid dhaqaaqdaa la waayay, marka laga reebo suldaankii Habar Yoonis oo dhammi isla garatay, Suldaan Rashiide Bari mooyaane, suldaan kale oo dhaqaaqa waa la waayay. Maalintii horta aanu sandaladii doorannay ayaa xadhkaha la goostay oo Habar Yoonisna xadhkaha goosatay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Kolley dee kaftanka waan maqlayaa, dhagaanu leehay.
Nin waliba meel sheegay. Anigu waxaan ahay horta suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa ka socdaa. Waxaanaan ahay ninka qudha ee ku hiiliyey Isaaqnimo ayaan ahay. Isaaqheeriga guud iyo godan waa ka walaalo, inkastuu iskumeeyo ama uu iskamaado, Isaaqheeriga guud iyo godan waa ka walaale ayaa geelle lahaa ayaan anigu ahay. Intaa sheegto in leeg nin sheeganaya ma jiro, ama wanka isku haysta ama tuuga isku haysto, ninka dambaaba baan ahay anigu halkaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u ducaynayaa suldaanka ayaan u ducaynayaa. Reerkaa haddii balada hadhibo sharafeedka inoo sameeyeen Allaha barakeeyo. Reerka inoo keenay suldaankana laba arrimood baan leeyahay. Suldaan marka la caleemo saaro wuxuu xaq idinku leeyahay maqal iyo maamuus ayuu xaq inoo ku leeyahay. Haddii la maqli waayo, waxa weeyaan saldanadiisii meel mar noqon mayso ah. Hadduu maamuus waayana oo waxa weeyaan ilaa cid buu kala furay. Maamuusku waxa weeye waa maalka guriga, haddii balmaayey halkaasaa maamuus la yidhaahdaa. Hadduu maalkii waayana cid ma kala furan kara ayagu, ilaa xil baa la saaray. Marka waxa weeye horta reerka noo keenay suldaankana waxaanu leenahay maqalka iyo maamuuskana u raaciya insha Allahu tacaala. Isagana waxaanu leenahay xilkaa Ilaahay ha kugu asturo. Reerka keenana Ilaahay waxaanu leenahay Allah inoo barakeeyo dhammaantood, suldaan buu inoo wadayaa.
Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare ayaa u mahad celiyey beesha Cabdille Qoyan ee macsuumadan iyo weliba bahda dhaqanka ee xafladda ka soo qayb galay.
Waan ka raali gelinaya, kolley odayaal badan baa qornaa, laakiin qadadaa lasoo gabagabaynayaayo waa la soo koobay. Cuqaashii iyo socotay iyo odayaashiina anaa u hadlaya maanta. Markaa aad waxaan u mahad celinayaa balweynta Cabdulle Cabdalle oo runtii isu keentay intan odada marti qaaday, annagana nagu maamuustay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaa ogtihiin, dardaaranka ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco dardaaran badan baa laysoo siinayey, oo ugu horeeya suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo salaamintii la socotay ee xalfadda ka soo qayb gashay. Waanan jeclaan lahaa inay xalfadaha igala qayb galaane, laakiin isku gobol baynaan ahayn. Marka anigu waxaan weelayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dardaarannadaa lay soo jeedinayo, goob kasta laygu soo jeedinayo, waxaan noqon doonaa qof weeleeya oo waxa weeye meel ku qorta. Runtii dhaqanku waxuu u baahan yahay ilaalin badan. Hadda dhaqan fara badan midba halkan silita wuxuu ka yimi dhaqankii xukuumaddaa lasoo dhisayaa. Malamaad saaxiibkayga joogay, dhaqanka reer baa doorta, xukuumadu ma dhisto, laakiin dhaqanka waxa weeye ragga wada shaqeynaya uu ka mid ahaa. Ugaaskan garab taagan ee tallaabo de waa ugaas maamuusan oo qoladii haddeerta waxay tidhi nala caleema saara. De horta annagu horaan u caleema saarnay, haddaan idin soo gaadhini intiinniba hataan soo geedi gelaya baan idin leeyahay. Intaasina waa taa. Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kelmad kalaan rabaa inaan soco oo shalay laygu qabsaday oo aan idhi waxaan ahay jifada reer Saaxil. Nin baa xalay la soo hadla, wuxuu igu yidhi: "Niyow, maadaama suldaan lasoo doortay oo lasoo cumaamaday oo gobolkii Togdheer lagu soo doortay aad tahay, maxaad u tiri jifo? Waxaanu ahay Saaxil." Markaa de waa run, waa laysoo doortay, laakiin jifadu waa halka hoose lagu soo biyo dhacaa unbaa ninkaana odhan lahaa. Somaliland oo dhan baa lay doortay. Togdheer iyo ciddaan sandaladooda ka soo jeedaa, Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo Maroodijeexba way degaan, laakiin waxaan ahay suldaan insha Allahu raba inuu dadka u shaqeeyo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.